Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugan, ayaa waxa uu ka hadlay qaraarka maxkamaddu ay ku meel marisay xeer lambar 14 ee furista ururada siyaasadda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in xisbiyada macaaridku ay ka tanaasulaan hadallada curyaaminaya qarannimada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wada warqabno in hadda iminka muddo uu muramo ka socday dalka, xusbiyada mucaaridkiina ay muranadaa wadeen oo arrinkaasina uu ka taagnaa qaabka loo furayo iyo cidda furaysa ururada siyaasadeed ayaa muddo muranku ka taagnaa. Shirkan jaraa'id waxaan maanta u qabtay inaan halkan ka caddayno marka ugu horeysa horta qaranka Somaliland xeerar, qawaaniin, distoor ayuu ku socdaa, waxaana kala socodsiiyey qaab dhismeedka qaranka distoorka Somaliland uu jideeyey. Xusbiga Kulmiye, xukuumadda talada haysaa maxay ka qabaan, maxaanku dhahdaye, arrintan muranku ragga qaarkood ay gelinayaan? Horta marka ugu horeysa intaynu qaranka ku nahay waa buuggaa kooban aan hadda gacanta ku hayo ee la yidhaahdo Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Somaliland intaasuu ku yahay, ayuu qaran ku yahay. Qaranka markaa qof kasta hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu, maxaanku idhaahdaye, ganacsade meherad ka soo jeeda yahay, ilaa ganacsadaha meheradda ka soo jeeda distoorka qaranka ayaa u jideeyey, liisan buu ku haystaa, sharci buu ku haystaa. Nin waliba intaasoo qura unbuu sharci ku yahay. Kaa markuu ninku laabo, sharci allaaliya sharci uu yahay iyo wax uu yahay toona ma jiraan. Sideedaba markaa ummad kasta oo nool iyo qaran kasta oo nool taariikhdiisu waxbay buddhig u ah. Distoorkan qaranka Somaliland marka aad eegto waxyaalaha uu xiganayo, ararta distoorkani waxa ay ku qotonto, waxa uu tixraacayo, waxa uu aasaaska ka dhiganayo, waxaa ka mid ah ararta distoorkan qaranka Somaliland ee ay xusaysaa qarankanina waxa uu ku taagan yahay taariikh halgameed oo dheer oo muddo qarniyo saayida, maxaanku dhahday, hadda soo jirtay. Distoorkaa xusaaya halganadaas oo ay ugu horreysay halgankii Daraawiishta, xarunta Tale xaruntiisu ahayd ee 1900-kii, maxaanku dhahday, la aasaasay ee maanta laga joogo 100-ka sannadood iyo googa ah, ee kii, maxaanku dhahday, ururadii iyo xusbiyadii siyaasiga ahaa ee SNL, SNS, USP, NUF ay soo mareen, ee kii SNM ugu dambeeyey, intaba distoorkana xusaya. Distoorkani markuu sidaa u xusaayo qarankan Somaliland, maxaa buddhig looga dhigay? Maxaa lafdhabar looga dhigay? Maxaa aasaas looga dhigay? Inaha waxaa sameeyey shirarkii qarankani uu nabadgelyadiisa kusoo xasiliyey ee gobol walba ka dhacay. Gobolkan Sool ka dhacay, Awrbogeystan wadda ka dhacay, deegaankana martigeliyey. Sanaag Bari Shimbiraaluu ka dhacay, meesha, maxaanku dhahdaye, Sanaag Bari ee, maxaanku dhahdaye, Badhan iyo Dhahar iyo Laasqori degtaa, maxaanku dhahdaye, martigeliyey. Kii Garadag, deegaanka Garadag joogaa martigeliyey. Kii Ceerigaabo, deegaanka Ceerigaabo ayaa, maxaanku dhahdaye, martigeliyey. Kii Burco, deegaanka gobolka Togdheere Burco martigeliyey. Kii Sheekh, kii Berbera, kii Hargeysa 97-kii ugu dambeeyey, kii, maxaanku dhahdaye, Boorame. Labada shirweyne ee aasaaska u ah, midna yidhaahdo waa shirweynihii, maxaanku dhahday, Grand Conferencekii, waa kii Burco iyo kii Boorame. Qarannimada Somaliland intaasaa lagu soo taabageliyey.
Maxaa budhig looga dhigay? Waxaa budhig looga dhigay nabadgelyada, tala wadaagga, dimuqraadiyadda, dulqaadka. Intaa yaalahoo la saaray. Intaa waxaa leh madaxda qaranka maamusha. Waa hadduu madaxweyne yahay iyo xisbiga uu ka tirsan yahay, iyo hadduu xisbi mucaarida yahay oo musharax madaxweyne soo maray ama mid imika u taagan uu yahay, hadduu suldaan iyo garaad iyo caaqil iyo sheekh iyo culimaa udiinkeenna iyo dadka waayeelka ahee ningarboodka aynu dhahno, dadkaasaa ayuu farayaa distoorkani inay ilaaliyaan tala wadaagga qaranka. Arrinta markaa laga hadlayay ee ayaantan, maxaanku dhahdayay, mucaaridku ay aada uga hadlayeen, cidda lagu joorfalayay xusbiyada mucaaridka waa caadi. Dee waxay mucaarid u yihiin inay dowladda wax ka sheegaan, ama run ha ka sheegaan ama been ha ka sheegaan. Laakiin cidday iminka ayaantii dhowta la hadal hayay ee lalahaa, maxaanku dhahdaayey, waa meel lagu shaqaysto, waa meel madaxweynuhu sharciga marsado, waa meel, maxaanku dhahdaye, sharci dabada laga riixaya la keenay. Afafkii ka baxayay saxaafadda qaranka waynu wada garanayna. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin marka ugu horeysa horta mas-uuliyad darra ku jirto. Waa laba, waa arrin qarankan ka qaadaya sharafta iyo haybadda.
Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badcas 24 TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.